Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta ku xiran Sara Kitchen iyo Beauty. Walaalahay, muddo waa maqnaay, waa soo noqday, iga raali noqda. Mashquul adduunyaa ku maqnaay, hadda waa ikanaa. Maanta laga bilaabo maalin kasta video waa noo soo gelinaya. Soo dhawaada walaalahay, maanta waxaa noo wadaa wax yar oo wajiga kaale iska arag nooga dhigayo. Waan ka faa'iiday aniga, idinkana waa ka heli doontiin insha Allah. Waxaa ka kooban yahay laba shay. Meeshan waxaa noo yaala timir iyo biyaha ubaxa, rose water. Timirta waan soo qooyay, saddex xabo timir aan biyo qandac kusoo qoostay. Haddaa rabtid habeenkii oo kale biyo waa la dhigan kartaa, maalintii saas waa ku isticmaali kartaa, waa qasan kartaa. Walaalaha qaaliga, iga ilaawina subscribe, like, share, comment, intaba waa dhankiina. Waa ku mahadsantihiin commentigiina quruxda badan iyo daawashadiina. Jazaakumullah khayr. Soo qasanaynaa. Waa in yaroo kaale iska arag, wajiga nadiif, qurux, liisho kaaga dhigayso. Haddaa isku wax yar saas isku qabatid oo wajigaaga biyo iska marsatid, kaale iska arag, qurux kaliix. Kareemadii waxyaabahaasna waa kaa difaacaysaa. Iyo jikada kuleelka oo lagu jiro maanta dhan wajiga daalan, waxaas oo dhan waa ka raysanaysaa, qurux kaliix, maasha Allah aa noqonaysaa. Gabdhahayga quruxda badan, wajiga ha loo roonaado. Ma ahan maanta dhan in kareem leh la marsado, wajiga saabuun leh lagu dhaqo. Waxyaabaha naturalka kaale iska araga. Wajigaaga ma bahdilmaayo, kadkaduud ma kaa yeelanayo. Maasha Allah waaye.